Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku jirnaa Play Store-ka. Waxaan u baahannahay inaan soo download gareysano programka Alibaba. See loo soo dejiyaa? Dabcan programyo badan oo asuu eg ku jira meesha. Marka waxaan soo degsanaynaa keliya midka ay ku qoran tahay alibaba.com oo ay saaran tahay logo-daas. Kadib waxaan leenahay open. Gudahan usoo galayna, annaga hore noogu degsanaa. Dabcan hore u degsanaa, Gmailna waan ku sameynay. Marka aad gudaha usoo geshid, aad soo dejisid, Gmailka kuma dhiwaayo. Dabcan wuxuu ku leeyahay Google-haada ku xir ama Facebookaada ku xir. Waa ku dhufanaysaa, kadib automatic gudaha kusoo gelinaa. Marka gudaha usoo geshid, hadhow waxaa magac kuu noqon doona magaca Gmailkaada kugu qornaa ama Facebookaada kugu qornaa un ayaa magac kuu noqon doono. Dabcan marka gudaha usoo galno, waxaa inoo soo baxay more products, productyo kala duwan, gaar ahaan electronics u badan saa ujeedno. Meeshan ay ku qoran tahay source means waxaa loola jeedaa lacagta waaye, qiimaha waaye. Marka shilin Soomaaliya noo saaran, waa bedeleynaa, waxaan ka dhiganaynaa dollar. Waxaan tagaynaa meesha ay ku qoran tahay My Alibaba. Markaan meesha ku dhufano, waxaan kasii dooranaynaa setting. Waxaan kasii dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay currency source-kaan dooranaynaa. Markaan meesha doorano, USD aan ku bedelinaynaa. Marka meeshii ahayd shilin Soomaali waxaan ku bedelaynaa dollar, saa u fahanno lacagaha. Marka product walba qiimaha noogu fadhiyo waa kaas, wuu noo soo saaraa. Marka productiga u baahan tahay, marka waxaa jiro shuruudo productigaas loo iibsado oo sheyga kambaniga wax ka iibsanaysa shardiyo laga fiiriyaa jiro. Shardiyadaas waa saddex shardi. Qaybta dambe aan ku qaadan doonaa videoga dambe. Hadda waxa ugu muhiimsan ee aan usoo galnay qaybtan hore waxay ahayd programka Alibaba muxuu yahay. Okay, Alibaba waa platform ka tirsan platformyada e-commerce-ga ee wax lagu iibiyo dhexdiisa. Waxaa jira platformyo kale oo sida Amazon oo kale, AliExpress oo kale, eBay oo kale. Dhammaan waa platformyo wax lagu dhex iibiyo waaye. Marka platformyada Alibaba wuxuu ka mid yahay platformyada ugu raqiisan ee productiga lagu iibiyo, waxaana laga leeyahay dalka Shiinaha. Marka haddaa u baahan tahay product qiimo jaban oo hadhow marka aad gadaysid faa'iido badan aad ka sameynayso, waxaa laga iibsadaa Alibaba. Marka inta badan Alibaba waa platformyada e-commerce uu qayb ka yahay, waana kuwooda ugu qiimaha jaban ayuu ku jiraa. Productiga aad kasoo iibsatay Alibaba adoo jooga Soomaaliya oo kale ama meel kale, wuxuu kugu soo gaaraa si fudud. Waxaa isticmaaleysaa tools kuu fududeynayo in productigaas uu kusoo gaaro. Inaad isticmaashid waxa la yirahdo agent, wakiil jooga Chinaha oo kale. Productiga marka aad gadatid, aad u dirsatid addresskiisa meesha uu joogo qofka productiga ka gadatay, si productigaas lagugu geeyo agentigaada, wakiilkaada. Kadibna wakiilkaada productiga kuu soo qaado oo Soomaaliya kuu keeno.